Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda Mariina ee laga galo airportka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubeysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas ee dhinaca Mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay. Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airport la weeraray. Airportka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo lix qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay labo qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku bacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen tukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airportkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airportka Aadan Cadde. Si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.